Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka SODMA waxa ay hay'adda Qatar Charity xafiiskeeda Soomaaliya kala wareegtay shixnad gargaar ah. Gargaarkan ayaa ka koobnaa 250 teendho oo loogu talagalay dadka danta yar si ay hoy ugu dhigtaan looguna diyaar garoobo xaaladaha imaan kara. Waxaa munaasabadda goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Axmed Cabdi Aadan, safiirka dowladda aan walaalahanahay ee Qatar u jooga Soomaaliya Dr. Cabdullaahi Saleemi iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha hay'adda Qatar Charity xafiiskeeda Soomaaliya Cabdifataax Aadan ayaa ka warbixiyey ugu horeyn gargaarkan.
Galabta waxaan joognaa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, annagoo aan ku wareejinayno shixnad ka kooban laba konteynar oo ay saaran yihiin ilaa iyo 250 teendo oo loogu talagalay in looga jawaabo xaaladaha degdega ah ee dhici kara. Dabcan arrintan waxay qayb ka tahay fulinta heshiiskii aan wada galnay SODMA oo ay ahayd in SODMA laga garab siiyo u diyaargarowga mar walbaba xaaladaha bini'aadanimo ee imaan kara ee sababi kara barakac degdeg ah. Teendhooyinkan marka waxay ka caawin doonaan SODMA arrintaas. Aad baan ugu faraxsannahay marka maanta inaan dekedda joogno.
Sidoo kale Gudoomiye Axmed Cabdi Aadan ayaa ka hadlay munaasabadda, wuxuuna u mahadceliyey dowladda Qatar iyo madaxda hay'adda Qatar Charity, isagoo ballan qaaday in deeqdan dadkii mudnaa ay gaarsiin doonaan.
Maanta waxaan dekedda Muqdisho kula wareegnay shixnad gargaar ah oo run ahaantii aad iyo aad muhiim ugu ah howlaha gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Shixnadaas oo ah gargaar ku saabsan inay yihiin teendhooyin loogu talagalay in lagu gurmado haba yaraa xaaladaha degdega ah ee imaada ee dadku u baahan yihiin markaas inay helaan hooy ay ku hoydaan oo xaaladahaas gurmadka degdega ay kaga hoydaan. Run ahaantii waa shixnad gargaara oo wakhtigeedii timid, kana qayb qaadanaysa u diyaargarowga iyo ka qayb qaadashada xaaladaha degdega ah. Waxaan aad ugu mahad celinaya hay'adda Qatar Alkhayriya, gaar ahaan guud ahaan dowladda Qatar oo mar walba la garab taagan shacabka Soomaaliyeed iyo gargaarkooda iyo horumarkooda iyo mashaariic badan oo horumarineed iyo gargaarneed iyo gargaarna ka wada waddanka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in shixnadani ay qayb weyn ka noqoto in ay gargaar degdega u fidiso dadka u baahan xaaladaha degdega ah ee barakaca iyo keenaan fatahaadaha, abaaraha iyo xaaladaha kale ee gurmadka degdega ah. Waana iskaashi iyo wada shaqayn naga dhexeeya hay'adda maareynta masiibooyinka iyo hay'adda Qatar Alkhayriya oo mar walba u taagan inay shacabka Soomaaliyeed gargaar u fidiso, muddo badanna waddankan shaqooyin badan oo muhiima oo horumarineed iyo gargaarba ka haysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa gargaar runaantii la taaban karo oo waxtar u leh. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala kuwan iyo kuwa ka badanba insha Allahu tacaala inay hay'adda iyo dowladda Qatarba ugu deeqaan dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, Shabelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.